Waxaa jira 15 ciyaartooy, kuwaasi oo dabcan weligood ku guuleysan abaalmarinta weyn ee FIFA Ballon d'Or, laakiin ay mudneed inay ku guuleystaan. Sheekadan waxaa hogaaminaya Paolo Maldini iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Thierry Henry. Ballon d'Or-ka waa abaalmarin ay ku riyoodaan dhammaan ciyaartooyda kubadda cagta. Ciyaartooy walbana wuxuu jecel yahay mar uun in abaalmarintan ku guuleysto. Badi waxaa lagu guuleystaa ciddii ku guuleysta koobka UEFA Champions League iyo sidoo kale koobka adduunyada, iyo inuu ciyaartooygu uu sameeyo bandhig aan caadiyahayn. Sanadii 1956 ayaa abaalmarintan lasoo bilaabay. Ilaa waqtigaana 47 ciyaartooy oo kala duwan ayaa abaalmarintan marka la fiiriya ku guuleysatay. Waxaa hogaaminaya Lionel Messi oo sideed ku guuleystay, halka ninka la yidhaahdo Ronaldona uu ku guuleystay shan jeer oo Ballon d'Or ah. Laakiin dhammaan ciyaartooydan aan kuu sheegi doono 15-ka ah weligood kuma guuleysan biladda Ballon d'Or-ka, wayna u qalmeen abaalmarinta inay ku guuleystaan. Waxaa hogaaminaya Alessandro Nesta, ciyaartoogii hore ee qaranka waddanka Talyaaniga, mid ka mid a kuwa ugu cajiibsanaa ee jeelkiisa, ayaa loo arkaa ciyaartooy ku fashilmay ama ay ku fashilmeenba xiriirka dabcan France Football in abaalmarintan ay siiyaan. Ninkan ayaa markii ugu fiicneed waxuu galay booska 14aad, xitaa nasiib wuxuu u yeelan waayey 11-ka ugu sarreysa qaybta rankiga ciyaartooyda FIFA Ballon d'Or ku guuleysanaysa. Sidoo kale ninka 14aad waa Frank Rijkaard. Frank Rijkaard waxaan filayaa qof walba oo idinka mid a in muuqaalka ciyaartooygan uu daawaday xilli uu dheelaya kubadda cagta. Ciyaartooyga hore ee qaranka waddanka Netherland ayaa lagu xasuustaa tartanka Euro ee 1988-dii iyo AC Milan inuu ka caawiyey koobkii horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, waxaana 98-dii uu ninkan markii ugu fiicnayd galay booska saddexaad. Abaalmarintaana waxaa kaga hormaray Ruud Gullit iyo sidoo kale Mark van Basten. Raul, ciyaartoogii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo qaranka waddanka Spain, ayaa ka mid ah ciyaartooyda abaalmarintan ku hungooday, balse weligood aan ku guuleysan. Ninkan ayaa sanadii 2000 waxa uu ku sigtay 2001 dheh inuu abaalmarinta FIFA Ballon d'Or uu ku guuleysto, kadib 46 gool uu dhaliyey iyo League iyo UEFA Super Cup uu ka caawiyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin waqtigaa waxaa u diiday Michael Owen, kaasoo abaalmarintan ku guuleystay. Gianluigi Buffon waa qofka 13aad ee sheekadan, kaas oo loo arko mid ka mid a ciyaartoogii istaahilay Ballon d'Or-ka inuu ku guuleysto. Ninkan Talyaaniga u dhashay ayaa ku suntanaa guul iyo sidoo kale bandhig aan caadi ahayn ciyaar kaste, waxaana si fiican u caawiyey kooxdiisa Parma ilaa Juventus oo sanado aan caadi ahayn la qaatay, iyo qaranka waddanka Talyaaniga uu ku jiray kuwii ku guuleystay koobkii adduunka ee sanadii 2006-dii. Fabio Cannavaro ayaa wakhtigaa bilada la siiyey, waxaana loo arkay mid u qalmay ninka la yidhaahdo Gianluigi Buffon. Sergio Ramos waxaan filayaa qof walba oo muuqaalkan daawanaya inuu yaqaano, maadaama uu hadda ku jiro jiilka banooniga ciyaara weli. Sergio Ramos ayaa waxa uu ka mid ahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Treble Cup, waa saddex jeer oo Champions League isku xigta ku guuleysatay, iyo kooxda Real Madrid ee dabcan dhowrka Champions League gacanta ku dhigtay. Waxaan lagu ilaabi karin bandhigii wanaagsanaa ee ninkan ciyaarihii koobka adduunka ee sanadii 2010, sidoo kale 2012 iyo sanadii 2000 iyo dabcan sideedii uu qayb ka ahaa ciyaartooyda Spain ee ku guuleystay dhacdadii Euro, markaas oo ninkan uu ahaa ciyaartooy soo baxayey. Si kastaba ha ahaatee, Sergio Ramos manaba kuma guuleysan bilada weyn ee FIFA Ballon d'Or-ka. Paolo Maldini ayaa sidoo kale ku jira ciyaartooyga weligood aan ku guuleysan bilada weyn ee FIFA Ballon d'Or. Legendkan waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican jiilkiisa, waxaana kooxiisa mar uu la qaaday tartanka horyaalka Talyaaniga ee Serie A, UEFA Champions League, xataa waxa uu qaaday dabcan tartanka World Cupka ayuu 94-tii gaaray finaalka, inkastoo ugu dambeyntii uu ku dhamaystay booska saddexaad iyo abaalmarintan. Neymar Jr waxa uu ku jiraa ciyaartoogii mudnaa inay ku guuleystaan waqtigooda abaalmarinta weyn ee FIFA Ballon d'Or. Inkastoo ninkan wakhtigiisa ay joogeen Lionel Messi iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo, haddana wuxuu haystay waqti marka la fiiriyo ku filan oo abaalmarintan isugu sharaxi karo, balse laacibkan kuma uusan guuleysan. David Beckham waxaan filayaa qaarkiin in aadaad taqaanaan, mana ahan ciyaartooy haysta abaalmarinta FIFA Ballon d'Or, waxaana ninkan la sheegay in hal mar uu ku sigtay biladan inuu ku guuleysto. Sidoo kale Luis Alberto Suarez ayaa ka mid a ciyaartooyda tayada wanaagsan ee aan ku guuleystan abaalmarinta weyn ee FIFA Ballon d'Or. Luis Suarez bandhigiisii qaaradda Yurub ilaa Ajax, Liverpool iyo sidoo kale Barcelona ayay ahaayeen. Maantana waxa uu ciyaaraa kooxda Inter Miami, laakiin ciyaartooygan marnaba kumuusan guuleysan bilada ah Ballon d'Or-ka oo abaalmarin shakhsiyeed midda ugu fiican marka la joogo kubadda cagta. Robert Lewandowski ayaa ka mid ah shakhsiyaadka kale ee abaalmarintan dabcan aan ku guuleysan. Sanadii 2019-20 ayuu abaalmarintan u qalmay ninka inuu ku guuleysto, laakiin xaaladii coronaviruska ee sababtay adduunka oo dhan in uu dabcan uu kala goo ayaa sabab u noqotay in ciyaartoogan uu abaalmarintan ku guuleysan. Oliver Kahn, ciyaartooga hore ee qaranka waddanka Jarmalka iyo kooxda Munich, ayaa dabcan loo arkaa inuu yahay mid ka mida kuwii u qalmay inay Ballon d'Or ku guuleystaan, laakiin markii ugu fiicneed waxay ku dhammaystay booska saddexaad ee biladan. Sanadii 2003 bandhigii wanaagsanaa ee dabcan ninkii la oran jiray waa Thierry Henry ayaa ka dhigtay in biladan uu ku sigto inuu ku guuleysto, laakiin ciyaartoogan kuma guuleysan ee wakhtigaa waxaa hantay Pavel Nedved oo abaalmarintan la siiyey. Si kastaba, ninka Faransiiska ayaa mar kale ku sigtay sanadii 2006dii kadib bandhig wanaagsan uu sameeyey kooxdiisa iyo qarankiisa. Xavi Hernandez waxa uu ka mid ahaa ciyaartooydii dhexe ee kooxda Barcelona ee qaranka waddanka Spain. Waxaa loo arkaa ninkan sanadii 2010kii inuu u qalmo abaalmarintan inuu ku guuleysto, maadaama uu ahaa ciyaartooy udub dhexaad u ah guul walbo oo Spain ay ka keeneen koobkii adduunka ee lagu qabtay Koonfurta Africa. Bob Moore ayaa sidoo kale ku jiray ragga kale ee abaalmarintan seegtay. Andres Iniesta ayaa ka mid ah ciyaartooyga abaalmarintan ku dulman oo weli aan gacanta ku dhigin, laakiin Andres Iniesta waxaa loo arkaa dulmi cadani ahayd inay seegtay tii koobkii adduunka ee 2010kii, markii uu Spain uu u suurageliyey in magacooda lagu qoro koobka adduunyada. Waxaana loo arkaa mar walbo in abaalmarintaas dabcan uu lahaa Andres Iniesta ciyaartooyga la yidhaahdo. Haddaba 15kiis ciyaartooy waa 15 ciyaartooy oo weligood aan ku guuleysan ciyaaraha koobku, waa dabcan tartanka loogu jiro Ballon d'Or-ka.